Madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Turkiga uu hayn doono furaha Siiriya wixii ka dhacay Suuriya, halkaas oo ay mucaaradku ay taageertay Ankara ay horraantii bishan xukunka ka tureen dowladdii Bashaar al Asad. Isagoo markii ugu horreysay ka hadlaya sida uu u arko doorka dalalka ay yihiin xulafada NATO ee colaadda Suuriya, Trump ayaa ammaanay waxa uuna ku tilmaamay awood militari ee weyn ee aan ku daalin dagaalka Turkiga. Ayadoo taageersan fallaagada Turkiga waxay samaysay afgembi saaxiibtinimo ahayn oo ay nolosheeda dad badan ku lumiyeen, ayuu Trump ku sheegay shir jaraa'id oo ku qabtay gurigiisa uu ku yaala Palm Beach, Florida. Hadda Suuriya waxaa ka jira wax badan oo hubanti la'aan ah ama aan la ogeyn, waxaana la filayaa in Turkiga uu hayn doono furaha Suuriya, ayuu yidhi Trump. Turkiga ayaa gacanta ku haysa dhul badan oo ku yaala waqooyiga Suuriya kadib markii dhowr jeer soohdimaha ay ka weerareen maleeshiyaadka Kurdiyiinta Suuriya ee YPG ay taageero weyn u ahaa kooxaha mucaaradka ee doonayay inay xukunka ka tuuraan Bashaar al Asad oo ay taageerayeen Iiraan iyo Ruushka tan iyo markii uu qarxay dagaalkii sokeeye 2011-kii. Tan iyo markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad, Washington iyo Ankara waxay yeesheen wadahadallo ku saabsan sidii looga hortegi lahaa dib u curashada kooxda Daacish ee Suuriya. Washington ayaana ilaa 900 oo askari ku haysa bariga Suuriya si ay isaga difaacdo mintidiinta. Mar la weydiiyey waxa uu ka yeeli doono ciidamadaas, Trump ayaana ka gaabsaday, waxa uuna taa beddelkeeda uu farta ku fiiqay awoodda ciidamada Turkiga, isagoona muujiyey xiriirka uu la leeyahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Erdogan waa qof si wanaagsan aan isku fahanno, wuxuuna dhisay ciidan aad u xoog badan, ayuu yidhi Trump, isagoo u muuqda inuu ka hadlayay taariikhda Cusmaaniyiinta Turkiga oo ay ku jirtay gacan ku haynta Suuriya. Trump waxa uu intaasi ku daray, waxa ay doonayeen kumanaan sano wayna heleen, kuwaasna waa ay galeen Suuriya, waxaana gacanta ku haya Turkiga. Taasi waa caadi, ayuu yidhi madaxweynaha dib loo doortay dalka Maraykanka Donald Trump.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.